Eritrea. Runtii waxaan u aragnaa nasiib darro in gogoshioo fidsan extension la aado. Goglo fidsan laga soo tegey iyo tii magaalada Muqdisho tii laba ama iyadoo taallo weliba extension la aado. Waxaan u aragnaa nasiib darro aad iyo aad u weyn oo soo wajahday dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay quudaraynayeen in la helo doorasho heshiis lagu yahay oo keenta xasilooni iyo horusocod, laakiin nasiib darro ma muuqato. Waxaan wada ognahay taariikhda dimuqraadiyadda ee Soomaaliya, weliba dhowrka sano ugu dambeysa kufkufka ahayd ama curdanka ahayd ee qoro isku dhiibka ahayd iyo marxaladihii adkaa ee lasoo marsiiyey. Waxaan wada ognahay marxaladihii ka horreeyey iyo dalkaana wixii uu soo maray. Marka in xilligan lagu dhiirado, iyadoo la heli karo in laga heshiiyo doorashooyinka, in lagu dhiirado extension, waxaan u aragnaa tillaabo ka leexinaysa qaranku meesha uu ku socday, isla markaasna muujinaysa xukun jacayl iyo kursi isku dhejis. Dad badan oo Soomaaliyeed runtii maanta ma filaynin in waxaanu dhici karaan. Waxay arkaayeen inay tahay arrin aan suuragal ahayn, laakiin maanta waa dul taaganna. Laakiin waxaa isweydiin leh, xaggee loo socdaa? 4 sano iyo googo ayaa nidaamkaanu ka jira dalka. Jid la xiro, dadkoo la cadaadiyo, xorriyaadkoo la qaado, awooddoo lagu takrifalo, intaasaa lagala kulmay. Dadka Soomaaliyeed waxay u dul qaadanayeen 4ta sana dhammaan doontay hala sugo. Maxay ku dul qaadanayaan hadda? Arrintaas si cadaan uga soo horjeednaa, waa diidannahay, waa sharci darro. Waxaan u aragnaa ammaanadii loo dhiibtay dowladda oo ay la dhumeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu leeyahay: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha." Ammaanadan ummadda Soomaalida iska leh, cidna kuma takrifali karto. Marka waxaan leenahay hoggaanka dalka waa ambatay, soo noqo, cud ilaa rushdik. Meeshaa ku socota waa khaldan tahay. Dalkaanu waa dal jilcan, ma qaadi karo maanta extension. Waa xaqiiqo. Dhaqaale ahaan uusan u qaadi karin, siyaasad ahaan uusan u qaadi karin, bulsho ahaan uusan u qaadi karin, dhinac walba haddii laga fiirsho uma qaadi karo.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada waxaa taagan badgariir siyaasadeed ayaa taagan siyaasadda Soomaaliya, waa Wardhigley iyo Baydhabo. Dadku waxay aada u jecel yihiin Mayland, Baraaway aada u jecel yihiin, waa muhiim, laakiin waa laga weyn yahay. Soomaali baa ka weyn, statekaagaana ka weyn. Baashana waxay ku warwareegaysaa statekaaga Baydhabo, waxaana ku xiran dowladnimada Soomaaliya. Si kastoy ahaataba, badgariirka intaan u gelin warka waan kookoobayaa, wakhti badan ma rabo inaan kaa lumiyo, because wakhtigaagu waa qaali. Laba farood ayaan idiin taagaynaa, Raxaweynayaan Ilgalus, dookhana adinkaa iskale. Maanta laba waddaa idiin furan, waddo saddexaad ma furna. Shalay fursad baad haysataan ayaan idin dhahay ama aan idin dhahnay.
Fursaddii laba waddaa ka soo baxday, waddo kale oo saddexaad ma idiin furna. Dalabka iyo dookhana idinkaa iska leh, free will baa tihiin, waddadaa rabtaan waad mari kartaan. Shacabka Raxaweyn ee idaawanaya iyo inta la degan ee Mayland ah, dowladnimada Soomaaliya idinkay idinku xidhan tahay. Adinka haddaad badbaadaan oo aad isbadbaadisaan, Soomaaliyana way badbaadaysaa, xaqiiqo waayo. Haddii adinka aad jabtaan, Soomaaliyana way u dhammaatay. Hadda Ilaahay baa sidaas isku sidkay xaaladda, waxaan annagu samaynay maahan. Marka labada macnihii jaanis ee idiin furan, ee labada waddo ee furan, kaa rabtiin kaad maraysaan intaad noogu sheegaysaan. Dhegana waa qabtaan, indhana waa leedihiin, idinkaa yaqaan. Horta waxaan u malaynaya inaad habaaran tihiin, anigana waa ku jiraa. Duul habaaran inaad tihiin ayaan qiyaasayaa sida ay wax yihiin marka loo fiiriyo iyo macnihii ficiladiinni. Si kastoy ahaataba, waxaa idiin furan hadda aan kula hadlayo Abdicasiis Lafta Gareen oo idin khayaanay oo qabyaalad idinkula dhaqmay, Baydhabo guryo iyo beero baabi'iyey, qoyskiisii boqortooyo uu ka dhigay, 3 sana Hawiye uu la soo shaqaystay oo hadda lagu soo booday, laakiin barkan annaga waana lagu soo duulay, inaad isaga qaadataan sidii kinini barastamol oo kale, inaad u liqdaan oo garab istaagtaan. Kuuma munaafiqayna aniga. Waa nin hariin ah, waa nin idimoole ah, waa nin awkaayey ah. 8 sanuu joogaa, eelaay beerihiisuu gumaaday, Baydhabo xilalo uga diiday, laysaan wuu baabi'iyey, hadamo wuu isku diray, dabarro wuu isku diray, qabiilaadka wuu isku diray, waanjeel bannaanku u soo saaray, helladii ha sheegin, shan caleem ha sheegin, meeshii oo dhan ilmadeertiisuu keenay, Hawiyuu la shiray, 3 sanuu la shaqaystay, qandaraasyo waaweynuu la yeeshay, waa lagu soo booday, bannaankaa loo soo tuuray isagii adeerkiisii. Haddana Hawiyaa Baraawa haysta. Isaga inaad liqdaan, kuwiina hubaysan iyo kuwiina kale aad garab istaagtaan haddaad rabtaan, macnihii berri kasaa dambe aa iska tuurtaan, aa ku adeegataan, kaasi waa option aad leedihiin. Waddo kaloo furan male. Inta kale waa been iyo huhaa, ha isku maaweelinin. Waa $5 oo la tuuro iyo waa kaa. Ama Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ah inuu Baydhabo qabsado, labadaasi waddo ayaa furan, wax kaloo furan male. Xasan oo hadda qabsaday Baraawe, Afgooye qabsaday, Shabeellada Hoose inta badan soo qabsaday, ciidamadiisa buuraha kaba joogaan, Xudur ciidamo macnihii u jooga la wareegay, sistamka institutionka dawliga ah, 79-ka xildhibaan inuu idin qabsado raba oo Hawiye ah, hadhowdiina Shabeellada Hoose la idinka goosto, Baay iyo Bakoolna Hawiye uu idinka taliyo, optionkaasi inaad qaadataan iyo inaad Lafta Gareen oo lagu soo booday, idin gatay oo ma arkaysa macnihii qabyaalad idinkula dhaqmay 7 sano, xaniyaa idinka katiinadeeyey, cijiyaha idinka siibay, inaad sidii kiniini barastamol oo kale aad u liqdaan. Labadaas midaa idin furan. Inta kale waa maaweelo, waa been. Inta kale waa been. Raxweynaan la hadlayaa, cid kale lama hadlayo aniga. Daarood lama hadlaayo, Hawiye lama hadlaayo. Sidaasaa taagan hadda. Systemka inaad Lafta Gareen ku ilaashataan institutionka, ama 100-ka sano oo soo socda inaad la idin waayo, system la'aan idinku dhacdo oo meel walba diifkiini aa ku oysaan oo kaamam la idinku xareeyo, labadaa mid qaata. Aniga ku dhiimayo reer hebel 9 iyo 8 oo dhan 10-kan ka taaganahay. Xataa Raxweyn maba ahay, Diglaan ahay haddii loo baahdo. Laakiin runtaan kuu sheega aniga, wax runtaana ku daweysa. Ha, nin san weyn waaye Waxaa sheeg abuur Ilaahay waayo. Hasan yaraado, hasan weynaado, ha dheeraado, ha dhuubnaado, dalab ha lahaado. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo mid u ogolaada. Raxweyney, yaynan isxamanin. Ma idin waaninayo, optionka idinkaa leh. Lafta Gareen oo seedigiisii madaxtooyada keenay, walaalkiisi keenay, wax walba isaga qaatay, cunay, idin baabi'iyey, Hawiye la soo shaqaystay, oo hadda lagu soo booday inaad qaadataan, systemkiina aad ku ilaashataan, garab aad siisaan, ogolaataan, iyo in ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu qabsado oo Hawiye u dhashay, lixdii gobol kala gooyey. Labadaas option ayaa yaalla. Wax kaloo yaalla male, wax kaloo ku yaalla male. Jeclaaw ama ha jeclaan, dheh hadamaan ahay, dheh lawaayaan, waxaas adaa qoran, laysaanaan ahay, eelaayaan ahay, it's up to you. Waxaas kama qorna Villa Soomaaliya. Digilaan ahay ma qorna, kaamaa kuu qoran. Kaam ma taqaanaa? In kaam lagu kufsadaa kuu qoran, dhulka lagaa qaataa kuu qoran. Labadaasi mid qaata, Raxweynay, aamuska dhaafa. Teedii kale, Raxweyn marka go'aan laga sugaayo maantao dhan way iska daba wareegay. Waad isu talin weydeen, waa habaaran tihiin. Waxaan Garowa lagu dhigin aa laydinku tijaabiyey, waxaan Kismaayo ogolaan idinkaa qaatay, waa laydinka arkaye. Labadaasi mid qaata, go'aankana soo dedejiya, soo qora kaa rabtaan, soo qora. Kuwa Xudur macnihii taaganow, kuwa Baydhabo hareereeda joogow, kuwa Buurhakaba joogow, macnihii labadaas option mid qaata. Wax kaloo furan male, no other option. Raxweyn, ma idiin furna jaanis kale. Anaa idiin roon inta baraha bulshada ka hadlaaya. Inta kale qabyaalad bay xambaarsan yihiin, ama 2 shilin baa lagu shubtaa, kii ku shubtay u hadlaan. Ma rastaas baaba'aysa dadkan la qabsanaayo shaqadooda maahan. Labadaasi option mid qaata, caddeeyana. Adoo og inuu qabyaaladaysta yahay, adoo og in 7 sanaxniyaa uu kaa siibay, adoo og in Hawiye la soo shaqaystay, hadda lagu soo booday, caddi u dheh Lafta Gareenaan qaatay, ama caddi u dheh Xasan Sheekh Maxamuud baan qaatay Hawiye Baydhabo inuu qabsado, Koonfur Galbeed uu ka taliyo, saraakiil keensado, madaxweyne keensado, macnihii cashuurta Baydhabo laga soo qaaday Cadaado iyo Ceeldheer loo shubo. This it. In la isu munaafaqeeyo ma fiicna, ma og tahay? Iska dhaaf munaafaqad. Labadaas optiona miiska kuu saaran. Macnahaygu maan inaan Lafta Gareen wax u gadaayo. Ma joogo nin Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii lagu bedeli karo ma haysatid. Itoobiyana Lafta Gareen 100% ma aaminsana, way ka aamin baxday, laakiin nin bedelaa lama haayo ilaa hadda. Waxba kuu qarin maayo. Nin isaga lagu bedelo oo dhaama, Etoobiya u dhaamana meesha ma joogo, laakiin 100% way ka aamin baxday. Nin isaga bedeli karana haddaa rabtid magacyada sheeg, haddaa haysid ken, ugu yaraan Lafta Gareen la mid ah, xayeysiin uma samaynayo. Farkeeti ken, nin dhihi kara waxaan waa diiday hadhowdii haddii lagu boodo anna waa booda dhihi kara la imow, Itoobiyana ka gedmi kara. Kulli jikadaa laga wada galayaa. Lafta Gareen wuu galay, Farkeeti wuu galay, Robo wuu galay, ma arkaysa, Xasan Elay wuu galay, kulli way galeen. Laakiin laba daran mid dooro. Rasuulka macnihii marka ay timaado diinta, macnihii waxay nagu dhahday laba daran hadday ku qabsato mid dooro, labada dhib kan dhibka yar baa la qaataa. Diintaa sidaas wax ku cabirta, aniga maahan. Diintaa waxay ku cabirtaa labada dhib ee yaalla mid qaado. Kii markaasi khafiifsan labada dhib mid baa la qaataa. Diinteenna manhajkeenna sidaasi dhahaaya, sidaasaa hadda ku haysata. Munaafiqad maahan. Aadan Madoobe ma qaadan kartaa? Farkeeti ma qaadan kartaa? Ma qaadan kartaa Xasan Elai Jaamac? Ma qaadan kartaa? Maxaa macnihii ma arkayse gabdhaha meelaha socda ma qaadan kartaa? Foosiye ma u socotaa? Ma qaadan kartaa? Aamine ma qaadan kartaa?
Ma qaadan kartaa? Lama haayo. Professor Cabdi Kuusow Etoobiya ma ogoshahay? Ma u diyaarsan yahay? Mooryaannimo ma geli karaa meesha? Mooryaannimo xabadaa ka socoto meesha, macnihii xabada, macnihi xabadaa dhacaysa meesha, dhici doonta, ma ka bixi karaa? Capacity, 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 capable. Mukhtaar Robow ninaa soo qoraa, Etoobiya ma ogoshahay? Meeshaan Etoobiya joogta Raxweynay, mana ka baxayso weligeed, ma ka baxayso. Addis Ababay ka ilaalinaysaa, Masaariyay ka cabsanaysaa inay Hawiya u soo kaxeeyaan. Ammaankeeday u joogtaa Baydhabo Etoobiya. Jacayl gaara kuuma qabto. Adigu Ilaahay nasiibkaa ka dhigay Baydhabo, ma ka bixi kartaa? Ha wareegin, mar kalean kugu celin doonaa. Miiska Raxweynay waxaa kuu saaran Lafta Gareen lagu soo booday, qabyaalad kuula dhaqmay, xaniyaha kaa siibay, shirkad boqortooyo ka dhigay Baydhabo, qoyskiisi u xiray, in sidii kiniini barastamool oo kale aad u liqdo ogolaatid oo systemka uu badbaado. Hadda systemka ugu yaraan inuu badbaado, judicial systemka ku dhisan caalamka aqoonsanya, ama Xasan Sheekh Maxamuud inuu systemkaagii qabsado Baydhabo, sida Baraaw hadda ciidamo u keensaday, Baydhabona inuu u keensado, 79-ka xildhibaanna uu isagu soo qorto, adna sidaas lagugu dhammeeyo jiritaankaaga, qalin iyo xabad iyo dhaqaale, cashuurtaadina lagugu dilo. Labadaasi kee rabtaa? Dookhaadaa iskale. Labadaasaa miiska saar, wax kaloo saaran male. Mid saddex waddo kale ma furna. Diid ama doon, labadaasi Xasan qaado, Hawiye Baydhaba ha qaato, ama Lafta Gareen oo ku dhibaateeyey qaado, systemkaa ku ilaasho. Labadaasaa kuu furan. Iska dhaaf munaafiqad iyo hadal la warwareejiyo, iska dhaaf. Kee rabtaa? Okay, waxaan kuu gelayaa marka meesha ay wax marayaan. Hadda aan kula hadlaayo, badgariir siyaasadeed ayaa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyuu tegey. Waxyaabaha baraha bulshada lagu qoraa iska dhaaf. Abiy Axmed uu rabay inuu la kulmo. Hadaaye waa life aan soo galay, waa kuu sheegay. Baydhabo ii dhiib, Lafta Gareen ha baxo, Baydhabo aan qabsado, damaanadna ka noqo shilimaadkiisii, macnihii aan JSB aan ku wada jirnay, qandaraaskiisa anuu lacageeyo. Intaa damaanad qaad, ninkaana si farsamaysan sidii Shariif Xasan u dir. Sidaasuu u socday. Abiy Axmed meel ayuu aadayba, biyo xireen miya, meel buu kormeer u aaday. Inuu la kulmo ma rabin. Taliyaha sirdoonka Ridwaan Etoobiya la soo kulmay, qol ay wada galeen, waa la soo maaweeliyey. Markii ugu dambaysay Etoobiya way soo diiday Xasan Sheekh. Waxa aawadid Baydhabo ma ogolinaa la yidhi. Telefoonuu diray Rajab Tayib Erdogan uu telefoon u diray, maadaama Etoobiya maalgashi fara badan ay ku leedahay Etoobiya ee Turkiga, si Abiy Axmed loola hadlo, Xasan macnihii uula kulmo, rabitaankiisana loo yeelo, Lafta Gareen loo fududeeyo. Erdogan taleefonka uu ka qaban waayey. Waa loo sii sheegay, waxaa lagu yidhi nimankan Hawiye lama aamini karo, Haddii ma arkayse fursad la siiyo, Masaari bay dabada ku wataan. Erdogano waxaadan xallin karin baa imaanaya hadhowdii. Siyaasaddan Soomaaliya faragelinteeda iska dhaaf, ha ku caawinin Xasan Sheekh inuu Baydhabo qabsado. Soomaaliya gudaheeda iyadu ha isburbursato. Heshiiska Ankara sidiisuu noogu taagay. Erdogan telefoonkii uu ka qaban waayey. Markaasi kadib si cad baa loogu sheegay, waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, qofaad Baydhabo keensato ma ogolin, mana kugu caawinayno Baydhabo inaad adiga qabsatid." Iyagaa isla boodboodaan hadday rabaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo fashilmay, waa uu soo laabtay, waa uu dawaqay, hadda waa uu dawaqsan yahay, 100 waruu ku hadlay, wuu wareeray. Okay, mar wuxuu yidhi: "Taliya Shubow, hubkii iyo gaadiidkii aad iga rabtay yaa haddii mar dambe ay weydiisid, xabsigaan ku dhigaya." Sidaa xabsigaan ku dhigaya mar dambe haddaa ay tiraahdi hubkii ma og tahay Koonfur Galbeed ay qaadatay, Xamar uu keenay Taliye Shub, soo lagama qaadan isagoo Baydhabo raba inuu geeyo oo ku dagaalamo, Raxweyn kula dagaalamo. Mar dambe haddaa ay weydiisiduu yidhi, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya kusoo fashilmay oo ciil qaba, mar dambe haddaa ay weydiisid xabsigaa ku uraysaa yidhi. Wallahi roobo waa roon. Haddana laba jiiruu soo maray. Laba jiira markuu soo maray, Lafta Gareen raadi waa Xasan ya tuugtan iyo baryootan waa ku baryaaya. Wuxuu leeyahay doorashadaada macnihii dadban Khamiistan kuu fasaxaya. Waa markuu Etoobiya kusoo fashilmay. Doorashadaa dadban Khamiistan kuu fasaxaya, adiga asxaan ii samee, waxaad yeelaysaa xildhibaanada 79-ka inaan aniga soo qortay iyo ogolow bes, laakiin doorashadaada qabso, isku caana shub, waa kuu fasaxaya, laakiin isii 79-ka xildhibaan oo federaalka statekan ku matalaya. Lafta Gareena waa ku tuugaa isii. Lafta Gareen wuxuu yidhi gis uu yidhi, waryaa gis yur ayaa lagu yidhi, ceel dheer u doonuu yidhi, waryaa fasaxna kaama rabo, waxna ku weydiisan maayo, waxaad tari kartid tar, awooddaada la soo bax. Waa inoo siinka dheer, ballanteena siinka dheer ay inoo tahay. Qandaraaskii iyo malaayiintii 3 sano macnihii aan ku heshiinay ma arkaysid, dabada gashuu yidhi qaado. Marka Lafta Gareen iyo adeerkiisii rakaatada lagu haystay tareenkan inuu ka boodo, sababta meesha waa la israkaataynaya mujada maal baa yaale maal. Marka Lafta Gareen meeshaasi markay joogta labada miisaan intuu dayay intuu dayay ku taguu yidhi bax. Waa waxaan Xasan idaacadda ka sheegi karin, Lafta Gareena idaacadda ka sheegi karin. Qaaduu yidhi, haddaa dagaalami kartidna dagaal igu soo qaad, ceel dheer geyso. Xisaabta meeshaasay ku soo biyo shubatay. 79-ka xildhibaan keliya isii, Khamiista doorashadaada uu kuu fasaxayaa, dadban qabso. Aawo doorashadii qof iyo cod uu ku sheekayn jiray? Wareerkiyaa kuu soo haray. Wareerkii Cali Guudlaawe u yeeray Xasan markuu Etoobiya ka soo noqday, qoluu la galay Cali Guudlaawe. Ma maqlay? Haa, doorasho qof iyo cod ah Hirshabeelle ka bilaaw yiri, deg deg berri laga bilaabo, golaha deegaanka iyo tan ma arkaysa macnihii baarlamaanka isku qabo. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waa sidee? Intee doorasho lagu qabanaya? Waktina ma jiro, deegaanna ma jiro, meel walba Shabaaba haysta." Cali Guudlaawe waa nin Abgaala, waa garabka Sheekh Shariif. Meel lagu qabta doorasho ma lahan uu yidhi, qof iyo cod suuragal maahan. Waa markii Lafta Gareen oo sidaa yidhi kadib uu la kulmay moogta inuu carqaladayu raba. Qof iyo cod ma suuroobaysuu yidhi, ma suuroobayso miya? Waree adiga soo ma arkaysa macnihii dastuurka igalama shaqaynin? Dastuurka waa kaala shaqeeyuu yidhi, laakiin maanaa igu gaadee xataa anaa madaxweyne see waay adiga Raxweyn aan qabsanaa isku ogeynay, laakiin maanaa igu gaadaysaa?
Igu gaadaysaa maan waryaa, ma arkaysa jaanisaan kusii iska joogaan ku dhahay intay ka dhacday, ma arkaysa waa ka intaas lacaga intaas qarashaa iga baxay dhalala. Qarashka maadaa iskale uu yidhi. Qaranka Soomaaliyeed baa iska lahaa, qarankaan u shaqaynaynay, dastuurka markaan kugula shaqaynaya mushaar gaara maa igu siisay? Arniyo doorasho qaban maayo, iga tago yidhi. Haddaan doorasho galaayana doorasho dadbanaan gelayaa. Fadhigu uga kacay xanaaq. Xasan Sheekh Maxamuud ma feertantaa u isdhahay. Hale Cali Guudlaawe feer haddaa ku dhufatid muxuu kugu samaynaya isaga? Mooryaan waaye uu kaa xoog wen yahay. Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dumaaya soo maa meeshii waa lagu kala tegey. Hadda ma fahmaysaa? Shariif iyo Cali Guudla waa isku gacan. Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka soo wareegtay wuxuu yidhi berri Baydhaba hala weeraro. Marka reer Baydhaba, beritoole dagaal baa idin sugaaya haddii qorshaha wax iska bedelin oo muuqaalkeena uusan fashilinin. Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud dagaal galay dheen. Marka berri, tomorrow fighting. Guddiga doorashada Baydhabo Lafta Gareen cawadaa lasoo tuuraya sida qorshaysan, waa lasoo fasaxay. Waa dhegaysateen Aadan Saransoor iyo Xasan Cabdinuur iyo ma arkaysa Maxamed Mursal inay hadleen. Saransoor warkiisu qabasho male, laakiin wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii Soomaali Baydhabaa lagu badbaadinaya. $50,000 oo mushaarka uu ka qaata Lafta Gareen ayuu ilaashadaa ee nin mabda'la maahan. Waayo waagii Shariif Xasan uu joogayba macnihii wuxuu la shaqaysanaya dowladda federaalka, statekuu duminayay. Markii Baydhabo macnihii Lafta Gareen la keenayay, dadka lagu leynayay, Robow la garbaduubayay, malxiisuu u noqday Lafta Gareen. Haddana markii Farmaajo iyo Xasan doorashadooda uu ku soo jeestay, haddana markii dhiilka la siiyey, haddana Lafta Gareenuu raacay. Nin noocaasa waay kaasi, qabasho male. Aadan Dhareerow ayaa la lahaa, Aadan Afbal, Aadan Afleyrshe hunguri waay. Laakiin Xasan Cabdinuur iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal ayaa si akademiga u hadlay. Maxamed Mursal wuxuu yidhi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka waa kala sharci. Dowlad goboleedku isaga ayaa maamulkiisii iyo doorashadiisi xaq u leh, dowladda federaalka xaq haba yaraatee uma lahan. Waa kuu daari doonaa Maxamed Mursal. Siyaasiyiinta ka soo jeeda statekanna soo galuu yidhi, dowladda federaalka meeshaan doorasho kama qaban karto. Maxkamaduu leeyahay, nidaamka dowlad goboleedka o dhanaa u dhammaystiran, sharcigaana na siinayo. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Cabdinuur isagana waxa uu tilmaamay sidaa iyo si lamid ah oo waa uu ku taagtaagsaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii lixda gobol kala gooye waayuu yidhi, ummaddan dhibaateeyey, welina saddexdii oo dhibaato ku wadaa. Marka waxba laysuma reebanin. Okay, waxay baaq u direen marka dhallinyarada hubka wadata ee Koonfur Galbeed Xudur laga soo qaaday, Buurhakaba la dejiyey iyo kuwa Baydhabo jooga oo Xasanow aad rabtid inaad isku dishid, dhammaan waa annaguu yidhi. Meeshaana Ceeldheer maahan, deegaankaaga maahan, deegaankan waa keenna, waa dhiiggeenna, waa carruurteenna, waa walaalaheenna. Waa kelmad aad u wanaagsan. Waxaan u noqonayaa marka Lafta Gareen. Lafta Gareen, yacni Xasan Sheekh Maxamuud intuu la jiray 3dii sano wuu u seexseexanayay, yacni wuxuu ka diyaarsaday ilaa iyo dhowr urur saanadoodii hubkooda. Cawada wuxuu macnihii furka ka rogay, yacni kayd cusub oo aan la filanaynin inuu haysto oo hub iyo rasaas ah. Sidoo kale ciidamo meeshay ka soo galeen aan la ogeyn oo ma arkaysa macnihii tababar qaasa leh oo laakiin mayland ah, aan ahayn ajnabi, oo waxaa la arkay ma arkaysa macnihii diyaargaroobay oo darays wata. Ma ahan ciidankii shalay iyo kuwii doraad aan ahayn oo special force ayuunbaa la arkay isagoo macnihii dabool ka fayday caawa. Media looma soo bandhigin kuwaasi. Marka dagaal baa loo diyaar garoobay. Marka mucaaradka maalinta berri ah waxay u badan tahay Xasan inuu fasaxo. Waxaan ogaanay marka mucaaradka toosan inkastoo wadahadal lala galay, haddana waa laga itaal badan yahay mucaaradka kale ee hubaysan oo ma arkaysa macnihii jooga hareeraha Baydhabo iyo Buurhakaba. Waxay u bateen dad telefoon uu ku hagaaya Xasan Sheekh: dhaqaaqa, dhaqaaqaya, joogsada, joogsada, gala, gala, xabadda rida, rida, macnihii ku gorgortamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Mana hayno mucaaradkan maalintii Baraawe la qabsaday ilaa iyo hadda iyagoo dhahaya: "War annaga Baraawe annagaa iskale, waa caasimadeennii, Hawiye inuu qabsada ma ogolin, iyagoo dhahayana ma hayno. Sidaasi awgeed in badanaa waxaan ku dhahay mucaaradku way isku dhex jiraan, way isku huursan yihiin. Kuwa waa daacad, xuquuq bay raadinayaan, laakiin arrinta Koonfur Galbeed in gudahooda ay dhammaystaan dadka reer Koonfur Galbeed bay doonayaan, oo ma arkaysa xuquuqdoodana la siiyo. Laakiin kuwo kaleoo waxaa jira tiro badan oo ka faa'iidaysanaya boob iyo dhac iyo gubid magaalo iyo ma arkaysa baabuuro inay helaan doonaya, oo boqol boqol dollar loo tuuro oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay kor ka soo hagaan. Saasaan dhahay, sidii baana xaqiiqo noqotay waqtilxaadirkan la joogo. Ma arkayse macnihii hal qof maanta Habargidir ayaa caasimadda Baraawe madaxtooyada isku soo sawirtay, iyagoo dhahaya Baraawe waa gobolka Banaadir. Hal qof oo ka jawaabay oo mucaaradka hubaysan ah macnihii ma aynan arkin. Siyaasiyiinta isbeddel doon baan nahay badbaadada dhahaya ma aynan arkin, laakiin walaalkoodana way u xoog badan yihiin. Horta mucaaradkiina ceebtaasaa ku soo baxday, oo ma arkaysa arrinka duulaanka Hawiye inay wax ka dhihi waayeen, taasi waxbay keentay. Haddaan kuu soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii uu doonayey, ma arkayse, yacni inuu galo, wuxuu ku soo koobay doorasho dadban inuu aadayo, xildhibaanana laga siiyo Baydhabo. Sidaasuu hadda ku soo koobay markii Adhisaba uu ku soo fashilmay, Turkiya telefoonka ay ka qaban weyday. Okay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kuwooda Xamar jooga iyagana waxay go'aan ku gaadheen haddii 15-ka May la gaadho 2026-ka, one day inuusan ku darsanin Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxay abaabulayaan doorasho ka dhacdo magaalada Muqdisho. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud doorasho uu ku qabtay Muqdisho oo uu u bixiyey golaha deegaanka, iyaguna doorasho ay ku mashquuliyaan Xasan Sheekh Maxamuud, reer Muqdishaawi ay dhahaan, oo Daarood iyo Dir iyo Digle iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye ay u siman yihiin, unukaale ka baxsan bay rabaan inay ka horgeeyaan si ay u mashquuliyaan Xasan Sheekh Maxamuud, ay u dhibaateeyaan. Doorasho reer Muqdishaawi la yidhaahdo, reer Muqdishaawi oo Xasan Sheekh Maxamuud isagana macnihii lugaha lagu qabanayo ayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ay macnihii wadaan. Marka laga yimaado tan Garowe gogasha la dhigi doono. Qoorqoor baa kuu saaray. Qoorqoor isagana sida Lafta Gareen loo gaadaayo ayaa loo gaadaya. Ha yeeshee telefoon buu soo diray, wuxuu yidhi garoommada waa soo degayaa, marka aan soo dego wixii jaqafiyo ah, daasado, dhagxaan, ma arkayse, garoonka ha la dhigo, si ma arkayse macnihi Xasan iyo atbaacdiisii aana iigu soo gelinba. Haa, kadibna anna waan isku caana shubayaa. Horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa one day inuu ku darsadana waa la diiday. Dastuurkiibaa kuu soo haray. Nimankii JSB ku jiray oo ma arkayse macnihii ee la shaqaynayay, qof iyo cod baan kala shaqaynaynaa dhahayay, iyaguna waxaa weeye beritoole shir jaraa'id bayba qabanayaan. Intooda badan waxay dhihi doonaan dalkan doorasho qof iyo coda kama dhihi karto, kama dhici karto. Dastuurkana waa kii 2012-kii dastuurkan la boobay, ma shaqaynaayo. Iyagana saasay dhihi rabaan. Marka ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa washamsiyaa lagu soo qaaday. Washamsi ay dhahaan Soomaalida, washamsi baa lagu soo qaaday. Itoobiyana waa au ku soo jabay maantay. Etoobiya markuu ka degay, Abi wuu u gooyey, lama kulmaayuu yidhi, wuxuu u socdaan ogahay, Baydhabo kama kaftamayno annaga, Masaari in naloo keena ma ogolin. Lafta Gareen macnihii waa ka aamin baxnay, laakiin nin noo bedelaa ma hayno. Haddii Lafta Gareen la bedelaayana, yacni qof Hawiye wataa ay noo keeneen ma ogolin. Hawiye mar walba waxay threat ku yihiin amniga Adisababa, sidaasay dhaheen. Taliyihii sirdoonka Etoobiya ayaa qol la galay, waxaa lagu yidhi saaxiibow iska laabo, waxaan kuu qaban karna ma leh, ra'iisul wasaaraha lama kulmi kartid, Baydhabana ma arkaysa macnihii xabadkaama dhahayno. Baydhabo Baydhabay ahaanaysaa. Baydhabo systemka ka jira ayaan annaga la jirnaa. We are not talking about Lafta Gareen. Systemka Baydhabo, dowladda Baydhabo ayaan anagu taageersannahay, laakiin Lafta Gareen ha baxo ha joogo, we are not talking about. Laakiin ninaan anigu wataan saaranayaa annagu ma ogolin. Xasan Sheekh Maxamuud Cali Guud Laawana wuu ku keenkeenay, Qoorqoorna waxaa weeye wuu ku keenkeenayaa. Lafta Gareenna xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Ma arkayse fursadda keliya hadda uu haysta waxaa weeye inaan ka gaarsiiyuu leeyahay Baydhabo inaan xabad ka rido. Marka annaga marka dadka Raxweynta la leeyahay su-aalaan weydiinaynaa. Marka su-aasha Raxweyne aan idin warsanaynaa waxaa weeye, Lafta Gareen oo idin baabi'iyey, cijiyaa idinka siibay, qabyaalad Baydhabo idinkula dhaqmay, Reerkiisii, qoyskiisi keli ah garaadooyinka iyo hubka iyo lacagaha gacanta u geliyey, dhuunta idinku qabtay, idinka qabtay 7 sano oo Hawiye la shaqaystay, lagu soo booday hadda cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow ii kaalmeeya taagan. Laakiin markii lagu soo booday isagii adeerkiisii jooga ilaa iyo siinka dheer xabaddan ridayna hadda markaan markuu meel soo waayey kadib taagan inaad qaadataan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qof wataa yacni uu keensado Baydhabo, Baydhabo uu ka taliyo, labadaas waddaa idiin furan. Option qaata, wax kaloo yaalla male meesha. Hal mid qaata, ha labalabaynina. Xasan Sheekh Maxamuud baan qaadanay oo lixda gobol kala gooyey, haddana macnihii Digil iyo Mirifle dhammaystiraaya, waan qaadanay, waan liqnay dhaha. Ama Lafta Gareenka macnihii Digil iyo Miriflaha ah oo ma arkaysa na dhibaateeyey oo hadda lagu soo booday, Hawiye ay ku soo boodeen, hadda miciin biday Raxaweyn, macnihii dhulkeedaan xoraynaynaa dhahaaya yaa oo meeshaasi raba inuu ku badbaado, raaca. Labadaasaa idiin furan. Ogowna daraad casharkaan ku sii waxaan ku dhahay ninka Baydhabo la geynaayo Baraaw, maxaan ku dhahay? Baraaw markii Hawiye ay qabsadeen, Xasan wuxuu yidhi hal siyaasi oo ka degi kara male. Sababtu u yidhi maxay tahay? Siyaasi ka degi kara male muxuu yidhi? Macnihii in Baydhabo meel la soo saaro marka ugu horreysa waxaa la baadigoobayey qofka Baraawa lagu doorto, markaa kadib waa in Baydhabo la geeyaa, soomaan qasab waay. Etoobiya qof ay ogoshahay, conform ay saartay Etoobiya, ilan meeshay way joogtaa, kama baxayso, tig ay siisay waa in la geeyaa Baraaw. Haddii lagu dooranayo waa in lagu doortaa si markaasi Baydhabo loo geyn karo. Marka ilaa hadda Etoobiya qof ay ogoshahay lama helin oo ay aamini karto. Lafta Gareenna lama aaminsana 100%. Maalintii JSP uu ku biiray, Hawiye uu jikada u fadhiistay, markaasay macnihii ka kalsooni baxeen. Laakiin iyagu Lafta Gareen kumeel gaaray u haystaan. Haddii ninkan ay meesha ka saaraan oo Xasan Sheekh Maxamuud nin uu keensadana, berri ka saa dambe wuxuu ku noqon doona ma oga, ma garanayaan. Nimankan strategic bay meeshaan u fadhiyaan. Aniga waaqacan kaala warramaya. Meeshaana Masaari baa sirdoonkeeda uu joogaa Xamar, hubkeedaa la keenay, dabaabaadkeedaa la keenay, way joogaan Masaarida. Marka Itoobiyaanka iyagu dum ma ahan, ma og tahay? Way garanayaan waxa u danta ah, sirdoonkoodan uu kaa dheeray. Inta hadda ma arkaysa Xasan uu watay ee Raxweynta ah, CV-gooda miiskayba usoo saareenba intuusan isaga tegin. Jaamac miya ahaa noocaas waay? Haye, Xuseen Sheekh Maxamuud miyaa noocaas waay? Iyagiiaba kuu sheegaya sida Xasan Cali Khayre 2016-kii markuu Xasan uu rabay inuu IGAD u magacaabo, sida Waaro oo kale u magacaabo, markuu yidhi ninkan ii magacaaba, malafkiisi iyo codadkiisi isagoo Shabaab la hadlaayay keeneen Xasan Cali Khayre. Hadda ma fahmaysaa? Kan ma ahanoo ay dheen Xasankiyaa yaabayba, wa see ku keenteen? Marka Itoobiyaanku iyagu waa dal gaajaa waa la dhahaa, laakiin sirdoonkooda wuu u dheereeyaa, way aamus badan yihiin. Marka dadkan meelaha orordaaya oo la leeyahay Xasan macni kan ii geey, kan Etoobiya kan uu kula shaqeey, wayba geeyeenba, malafkii bay u dhiibeen. Kan ma yahay ninkaas? Markii sirdoonka Etoobiya Xasan la geyn jiray, Mahad Salaad la geyn jiray, macnihi waxbaa la maqashiinaya, waxbaa la tusaayay. Hadda ma fahmaysaa? Ninka aad raadinaysa kan ma yahay, kan ma yahay, kan ma yahay, kan ma yahay, waxaasu ku jiraa, waxaasu ku jiraa, waxaasu ku jiraa. Marka waxay dhaheen annagu Lafta Gareen waa ka aamin baxnay, laakiin nin isaga dhaama ma hayno hadda. Itoobiyana never ever nin Hawiye wata ma ogola, maba ogolaba, ma aaminayso. Xasan Eelay wuu la shaqeeyaa, mucaaradka way ku leeyihiin, laakiin capacity ma lahan ay ku leeyihiin. Capacity hogaamineed ma lahan, aqoon ma lahan ay leeyihiin. Capacity, capacity, we need capacity, we need capacity, saasay leeyihiin. Intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Raxweyn ama hub qaata ama hub ha qaadanina. Horta hub inaad qaataan ku qasbantihiin, hub lama dhigaayo. Laakiin fursadda hadda Xasan Sheekh Maxamuud u furan waxaa weeye, wuu tuugtamay, wuxuu yidhi Lafta Gareenow Doorashadaada dadban isku caano shubidda ah khamiistaan kuu fasaxayaa. Maanta waa ayaantee? Axad soomaan, Isniin, Salaase, Arbaca, Khamiis, Isniin, Salaase, Arbaco, Khamiis, 3 maalmood gudahooda kadib doorashadaada qabso, anaa kuu fasaxaya. Laakiin ii saxiix 79-ka xildhibaan. Awal muxuu u socday? Inuu stateko dhan uu qabsado, madaxweyne ku-xigeen uu qaato, awood qaybsi uu helo, Hawiye uu geeyo, waxaasoo dhan ma la soo jabay? Ha, waxaan ku dayid ku qabso ku qadimaydid inay tahay, fiiriya inay tahay. Laakiin Lafta Gareenka nafsadiisa bullshit u ahaa. Sidee buu, ma arkayse, doorasho noo fasax 3 sano suu u dhahay? Statekaaba u ogolay. Hadday Mursalaaba hadda sheegaaye, odayaasha Digil Mirifle inay qaldan yihiin waxaa daliil kugu filan. Shalay idaacadday soo fadhiisteen, madaxweynaha doorasho inuu noo fasaxaan sugaynaa. Seed u sugaysaa doorasho in lagu fasaxo? Stateaba tahay, federaalka ku ogol, dastuurka ku siinaayo inaa isdooratid. Ma arkayse in askari aadan ogolayn la keeni karin. Maxaad uga harsan tahay Garowe? Maxaad uga harsan tahay Kismaayo? Maxaad uga harsan tahay Hargeysa? Yaad fasax ka rabtaa? Waay dhadhamaa sugayseen, leefleef baa sugayseen, sharciga waa taqaana, been baa sheegaysaan. Laakiin hadda markii macnihii laydinku biyo keenay, haddaa indhaha wa ka siiseen. Rajada marka waxay ku xidhan tahay Raxweynay ku xidhan tahay. Marka Raxweynay kaniinigan ama ameelkan gaawaha dheh, toobtaha dheh, haruubkan dheh, dhiiggale ma cabteen? Lafta Gareen indhaha isku qabateen sidii daawo qarar ma siiseen? Siinka Dheer ma soo aadeen? Baraawa macnihi ma qabsateen caasimadiinni? Dhabta ma u noolaateen? Ilaan hadda riyaa ku noolaydeen, maogta barsaq dad riye iyo hawaawi ku noolaad ahaydeen. Ha kankan kankan kankun waa isku maqnaydeen. Intaan hub inaa haysataanna Hawiye ma aaminsanayn, laakiin hubkiina oo dhan hadda bannaankaa soo dhigteen. Way yaabeen dadkan intaa. Marka Lafta Gareen oo qabyaaladayste ah oo macangeg noqday oo ma arkaysa wax walba qaatay, Hawiye lasoo shaqaystay oo hadda lagu soo booday, taagan ilaa Siinka Dheer anna kaale ma ku gorgortamayno. Ma liqdeen? Ma qaadateen? Inta indhaha isku qabataan ma qurquriseen? Ma garab istaagaysaan systemkiini si aad u difaacataan oo aad uga badbaadaan buushash iyo qaxootinimo iyo dil iyo dhac iyo kufsi iyo sharaf daro? Waayo systemka hadduu kuu badbaado, ninkaan caawu dhiman karaa, beriyuu dhiman karaa, wuu bixi karaa saa dambe. Systemkaa kuu dhisan, systemkaa muhiimsan. Trump wuu bixi karaa, shalay Bidenaa joogay, systemka laakiin ma burburin. Biden markuu baxay systemka lama burburin. Inaan kala saarno waaye siyaasiga imaanaya iyo systemka. Systemka hadduu kaa burburo, systemkaaga haddii la qabsado, laba meel isku sheegi doonta lama arki doono. Fig iyo xarig iyo dilaa u dhammaanaysaan. Keed ogoshihiin? Waaqac waay waxaan kuu sheegay, riyo maahan, hadday taagan tahay, waaqac waay. Systemka badbaadintiisii Lafta Gareen buu Ilaahay hadda kor saaray. Mar waxaa jira waxyaaba aa ku qasban tahay. Systemka badbaadintiisii Lafta Gareen buu hadda Ilaahay kuu kor saaray. Okay, Soomaaliya badbaadadeedana Koonfur Galbeed Baydhabuu kor saaray haddana now. Waayo ninkan hadduu fursad helo muxuu samayn doonaa 15 May kadib hadduu Baydhabo qabsado? Waxa samey waa la qiyaasi karaa. Ninkan qubuuraha la baxay, waxba aan reebin, macnihii adduunkii nagu ceebeeyey, musuq maasuq, macnihii xarkaha goostay, qabyaalad, isku dir, macnihii muxuu samayn doonaa haddii fursad kale uu helo? Shidaalkiina hadda macnihii wadamo heshiis uu kula galay, khayraadkii real estates ka wada dhigi raba Soomaaliya oo dhan oo isagu leeyahay, muxuu samayn doonaa? This is the question. Marka Ilaahay wuxuu hadda iskor saaray saacaddan. Ilaahay facal lima yuriid waay. Yacni Lafta Gareenkii adinku aad nacdeen oo qabyaaladaystaha ahaa iyo systemkiini badbaadadiisii Ilaahay uu iskor saaray. Sidoo kale macnihii yacni Soomaaliya badbaadadeeda iyo Baydhabana Ilaahay uu iskor saaray. What did you say about this? Kee qaadateen marka? Sheega midkaa qaadateen, midkee qaadateen? Sheega, Raxweyney. Marka go'aan gaara la sug walaago Sug hanagadan, sug seela weele. No, dhammaantiinni bannaanka kuwa hadda qoryaha sita, haddii la idin qabsado, wallaahi bilaahi waa ooyi doontaan. Wah wah, se saasaa haytey, bannaamadaa ku ooyi doontaan. Horena waa loo soo arkay. Caydiid markuu Baydhabo aad geyseen, idinkaa geeyey Raxweyney, kuwii la socday qoryaha laga dilanayay. Markii dambe kuwii la socday qori dilashaa lagu bilaabay. Dhug, qorigaa laga qaadanaya, dhug dhug dhug. Markii dambe kuwii haray duurkay galeen, araray kusoo biireen. Cabdiwahaabaa u dambeeyey oo Geelidle ah, 15 tegnakaa isagoo Xamar ku wata. Naag Habar Gidiraa dharbaxday. Ma eelayga xunka Xamar qori ku sidan kara? Ilaan Raxweyn markaasi qoryo kuma sidan Xamar, sigaarkaa lagu dansan jiray, looma oyaanay ahayn sida hadda maaha. Hadda cid u dhowaan karta male. Yah, wuu soo goostay, arare ayuu u tegey. Idiluu yidhi, haddaad rabtaan. Maxaa noo dilaysa intaas? Raxweynta ugu badan anaa diluu yidhi. Sabab inaad barataan inaad wax iska dhicisaan aan u yeelay ee haddaad rabtaan idila, waan idiin imaatay. Maalmihii uu noolaa cashar uu dhigay, Salbalaartuu ku dhigay, waa la ogyahay ninkaa Geelidle. Marka yacni cashar la soo tijaabiyeyna waa qabtaan. Dhalinyaroy, dhalinyarada 30-ka sano ka yarow, dhalinyarada 25-ka, 20-ka, 18 jirka ahaw, taariikhdana saasay kuu sheegaysaa. Aniga ma kuu cabiidinayo Lafta Gareen. Diid ama doon, Baydhabo xabad kurid ama dhaaf, aday kuu taallaa. Laakiin qof walba dal iyo dibad hooyo iyo aabbay ku leedahay. Waxaa Garowa ay iska diiday haddaad ogolaato Garow system. Fiiri, Siciidani wuxuu gubay Boosaaso, gubay Boosaaso oo deked ku taalla, yah, oo xaruntii ganacsiga Puntland oo gubay. Haddaa ogtihiin, isagii Asad Diyaanaha ku dagaalamay, way gubatay Boosaaso. Waa sidaas. Baydhabo deked maa ku taal? Boosaaso oo deked ku taal. Maalmo kadibna Asad Diyaano iyo Siciidani doorashay wada galeen, isku meel bay fadhiyeen. Waa inaad isxakamayn kartaan, waa inaad isxallin kartaan, waa inaad kala saartaan tan dhexdiinni iyo masiirka. Haddiiba idinkoo dhan systemkii laydinka duminaayo, waayahay, haddii la dumiyo oo laydin qabsado, goormee ka baxaysaan? Ma jabhadayn kartaan hadda? Maxaa gadaal ugu noqonaysaan? Adoo hadda gadaal aadan joogin, gadaal maxay isu geynaysaa? Su-aalaan ku weydiinaya, xaggee ku jabhadaynaya? Duurka Shabaabaa jooga. Shabaabka saraakiishiisa waa Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood. Beerahagaa la cashuuraya, madaxaa lagaa goyn. Ma jabhadayn kartid. Waagii Salballaar ma joogtid. Haddii mar lagu qabsado oo aad damacdo inaad iska kor qaadid, nidaam dowladnima laguu qabsaday oo beenbeen ah, qabiil ah. Haye, qof walba oo macnihii wax ururinaya, dadka isu keenaya, xarig iyo dil. Habeenkiia la beegsan, garoonka markuu soo degaya la beegsan. Xamar iyo Baydhabo haddii lagaa qabsado, xaggee tegay? Xamarna haddii lagu fariisto, fiiri dadkaaga hadda bakhaarada Xamar ku haystaa, waxaa looga baqaayaa, ma taqaanaa mise ma garanaysid? Waxaa looga baqaayaa systemka ku dhisan. Haddii kaan meesha uu ka baxaa, meel walbaa lagu kufsanaa, cid lagaaga baqaayo male. Marka systemka iyo shaksigaan kala saaraynaa. Warkan siiba haddaa rabtaan, laakiin systemka badbaadiya, taasaa idin dan ah. Systemka mar haddii laydinka qabsado, Iiraan hadda maxay u dagaalamaysaa? Ayatullaahi mar horaa la dilay, Qumeyni, laakiin wixii ka haray maxay u dagaalamayaan? Systemkay u dagaalamayaan. Haye, Madaxweyne Trump iyo Netanyahu Qumeyni keliya lama dagaalamaynin, waayo Qumeyni hadday la dagaalamayeen, Qumeyni uu geeriyooday, dagaalkii weli wuu socdaa. Waxay rabaan regime change, in systemka ay bedelaan, qof ay iyagu wataan ay Iiraan saaraan. Markaasi kadib, ma arkayse, ay farta ugu yeeriyaan qofkii mucaarada xir, qofkii saasa xir, kaa dil, kaa saas yeel, saas waay. Ummadda marka 100 sano, 50 sano, 20 sano la marginalize gareeyo oo niman loo magacaabay oo diyaarad lagu keenay loo saaro, kuwaasaa lagu baabi'in. Waayahay, Iiraaniyiinta Laarijaani ha la dilo, kuwa ha la dilo, saraakiil ha la dilo, ilaa hadda systemkay ku mintidaayaan, isma dhiibaayaan. Waddamada ugu awoodda badan caalamkana garaacaya. U fiirso, Ilaahay baa awood leh. Sabab systemkaasay ilaalinayaan.
Shiicaha u noqdo, laakiin systemkan system waaye, macnihii uu dhisan yahay. Dadka xijaab bay qaataan gabdhaha, macnihii waxbay ku kala socodsiiyaan, systemkooda, dhaqankooda ayay ku ilaashadaan. Laakiin haddii Aayatullaahi keliya loo socday, Aayatullaahi wuu geeriyooday, waa la dayn lahaa. Marka waxaan ka soo qaadaynaa Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed, Aayatullaahi Iiraanaan ka soo qaadaynaa. Lafta Gareen beriyaa la shirqooli karaa, haddaba shirqoolow ka badbaaday, waa la dili karaa, wuu dhiman karaa, wuu dhoofi karaa, laakiin systemka adaa leh. Systemkaaga haddii mar la qabsadana, waa marka ay kuu dhammaatay waay. Waana waxa dadka dibadda jooga iyo dadka dalka jooga iyo Soomaalida nadiifka ay la gubanayaan, because haddii Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsado, Hawiye uu qabsado, 30 sano kadib ku dhowaad, 99-kii laga soo saaray Soomaan, haddana mar kale hadday qabsadaan, waa isla tii haddee oo dowladaysan. Seed u noolaanaysaa niyow? That's the question. Marka haddii nala qabsadana, gunnimada waa ku wada jirnaa, isku qaybaan nahay. Laakiin laba qaado: Lafta Gareen oo qabyaalad kugula dhaqmay, oo ma arkayse macnihii reerkiisii keliya xilalka u dhiibay, ku taxay, oo ma arkayse Hawiye la shaqaystay, idin khayaanay, oo hadda lagu soo booday. Raxweyn oo dhan aan la hadlaa, kuwa hubaysan, kuwaan kulli oo laakiin maantay systemkii ay qasab tahay in lagu difaaco aa ku ilaashataan, qaata oo liqa, ama Xasan Sheekh Maxamuud xabadda u rida, Baydhabo dudumiya, qabsada. Dooqiin idinkaa leh. Raxweyn intaas ka badan waxma sheegi karaan. Labadaasaa kuu furan. Baraa waa la soo qabsaday, waa ujeedaa practically. Labadaasi mid middaa rabtiin qaada, hana u kala niikinina Hawiye Daarood. Adigu cagaaga waa inaad ku istaagta. Qof walba oo Raxweyna Hawiye u niikiya iyo Daarood ani lama jirin, uma arka inuu qadiyad wado. Waa inaad ixtiraamtaa Hawiye Daarood, waa walaalahaaga, laakiin masiirkaaga, cagahaaga waa inaad ku istaagtaa adoo bilaa Daarood ah iyo adoo bilaa Hawiye ah. Waa simantiin, waa inaad aamintaa, qalbigaaga meesha aad gelisaa. Laakiin dadku walaalaa la yahay, waa la is ixtiraamayaa, laakiin masiirkaaga adigu, Daarood markuu masiir gaaraayo adig kuma weydiiyo, Hawiye markuu masiir gaaraayo adig kuma weydiiyo. Marka Raxweyn waxaa la rabaa kalsooni ruuxi qalbiyan in qalbigiina ay gasho, yacni Daarood iyo Hawiye nacayb xagga iska dhig. Yacni Daarood waa walaalahaaga, Hawiyena waa walaalahaaga, laakiin in lagu munaafiqeeyo, marna annagaa kula jirna Hawiye uu ku dhaho, Daarood uu ku tusiyo, marna Daarood uu ku dhaho, ma arkaysa, annagaa kula jirna, Hawiye uu ku tuso, adiga kintirow dhaxyaal ha noqonin. Ilaahay dad buu kaa dhigay, dadka ugu tirada badan Soomaaliya tahay ama aad ka mid tahay. Dhul barwaaquu Ilaahay ku siiyey, 9 bilood baa ku dhalatay. You must stand alone with your own feet, adoo kaashanaya Rabbul Caalamiinkii adduunkan ku keenay. Horta dadnimadaada aqoonso, inaad dad tahay aqoonso, adiga is aqoonso. Macnihii yacni sabaradaada yani way dhaqaaqaysaa. Yacni ninka Raxweyn siyaasiga ah, ama inuu Hawiye la jiro ama inuu Daarood la jiro, midkood hadduusan la jirin inuusan wax qabsan karin uu aaminsan yahay. Middaasi ka bax, shaati guduud oo kala noqo. Muxuu yidhi? Una Hawiye Daarood walma nin ogoluu yidhi. Naga Raxweynaa nala dhaha, Digil Mirifle nala dhaha, waa lagu yaqaanaa, Ilaahay baa ku yaqaana, adduunkaa ku yaqaana, dad jiraad tahay, boqortooyaad ahaan jirtay, laguma addoonsanin qarniyadii hore, laakiin dad Soomaali oo la addoonsaday baa jira. Kuwaasi inay ku addoonsadaan inaad ogolaatid waa nacasnimadaada. Sidaas awgeed gellayda iyo masagada iyo babaayga kuu baxaaya dadaan haysanin oo Soomaali kulaa dhul male galley uga baxda iyo masago. Aqoonso waxaaga yaan lagugu urursiinin. Adaa dad u sarreeya, adaa wanaagsan, waa fiican tahay. Watiin markaa akhrisid, watiini wazaytuuni watuuri siinana wada albalad alamiin laqad khalaqna alinsana fi axsani taqwiim. Abuurka ugu fiican baa lagaa abuuray, aadmigaa u karaamo badan, bini aadanaad tahay, taqwaday ku kala sareeyaan. Qofka diinta yaqaanana dadkan ugu aqoon badan adduunka waa Nebi Maxamed. Umi buu ahaa, Qur-aan baa la siiyey. Qof Qur-aan la siiyey kan ugu aqoon badan buu noqday adduunka. Soomaalida hadda waxay dhahaan qofka macallinka dugsiga Qur-aanka aqoon male. No, aqoon-yahanka ugu sarreeya Nin waxaad arkaysaa macnihi saynisyahana xaarkaan iska dhaqi karin, ilaahayse aan garanaynin. Ninka Qur-aan la siiyey baa aqoon leh, ixtiraam leh. Qur-aanka qofka markuu baranaayo malaa'ig garbeeduu ku socdaa, waad ogtihiin, culimadii baa tihiin, Qur-aankii baa taqaanaan, laakiin Qur-aankaa taqaanaa, yani Qur-aankaa taqaanaa, xaqaaga ha uga gudbin, dayuusaa noqonaysaa. Nin Abgaala hadda ka hor nebiga ku salliyaa layidhi. Baabuur waagii hore taataayaa lagu safri jiray. Baabuur ka soo baxay waqooyiga, niman reer waqooyiga ay saarayn, Xamar ay u socdaan, buu dhexda ka soo fadhiistay. Gaariguu guuraynaya, habeenkii sheekaa lagu dhaafaa, gaariga dushiisay saaran yihiin. Markuu sheekada ku darsan maagaba waxay dhahaan, "Dee nebigaa ku salli, dee nebigaa ku salli, allahuma salli." Waxay diidayaan inuu hadal ku darsado. Gaariga siduu usoo socday maalini habeen uu usoo guuraynay, gaariga markii dambe mar walba uu dhaho macnii inuu wax ku darsado damca sheekada, ilan dad baabuur kula saaran habeenkii oo dhan gaariga uu socdaa, inuu wax ku darsado rabaa sheekada mogta. Markaasaa waxaa leey, "Nabigaa ku salli bes," aa la isaga shabiyaa. Nabigaa ku salli ceeb maahan, laakiin waa lagu shabinayaa. Markii dambe Sona Fidow iyo Jawhar ayuu soo gaaray, dhul uu garanaayo ayuu soo gaaray gaarigii. Markaasuu damcay sheekada inuu ku darsado. Wuxuu dhihi maagay, macnii markuu ku darsan maagay, waxay ku dhaheen, "Dee nebigaa ku salli." Ninkii Abgaal wuxuu yidhi, "Muggaan adinkaa ku sallaayuu yidhi." Ilan dhul uu yaqaanuu soo gaaray. "Muggaan adinkaa ku sallahay." Hadda ma fahmaysaa? Marka waa inaad dhahdaa, marka macnihi adiga oo lagaa gardaran yahay, dhulkaaga iyo xaqaaga, cirdigaaga lagu soo xadgudbay la qaadanaayo, haddana haddii diinta lagu soo maro, yaa Ilaahay ka cabso haddii lagu dhaho, Ilaahay waa ka cabsanaya, waa og tahay soo maan? Adigaba Ilaahay ka cabso waa inaad dhahdaa muggaan, hawshaadana waa inaad wadataa. Raxweyn waxaan arkay waxaa la leeyahay, ma arkaysa, man diinta laga soo maraa markii xoogo sheekada ay xumaato, "Ilaahay ka cabso." Intaanba ku arkay baraha bulshada, markii isbaarada aa ka hadashid, xaqa aa ka hadashid, kufsi waa xaaraan aa dhahday, "Ilaahay ka cabso, dadkaa isku dirinaa lagu dhahaa." War isbaara waa xaaraan, masaajid maanaa dhahday mogta? Gabar in la kufsado waa xaaraan, dilka waa xaaraan, guri in la dhaco waa xaaraan. Reer hebel guri bay dhaceen, isbaaray dhigteenaa dhahday, ma ogtahay? Wuxuu soo qoraa, "Ilaahay ka cabso, dadkaa isku dirin, Ilaahay ka cabso, dadkaa isku dirin." Aniga marka waxaan dhahaa, kelmad fiican ay dhahda, "Ilaahay ka cabso," waa kelmadda ugu fiican aan jecelahay, laakiin shaqadayda waa wadan. Adiga Ilaahay ka cabsihe, isbaarada jooji, because isbaaro masaajid ma ahan. Marka Raxaweyn maxnay si kastaa la idin galay. Waa ninkii Abgaal marka nebigaa ku salli, ninkaas sidaasaa lagu shabiyey. Nimanka Isaaqa xataa ma tukadaan hadday rabaan qaarkood, si nabigaa ku salli say lahaayeen, allahuma salli shib buu dhahaa Abgaalka. Abaar hadaloo ku darsan berigii ma arkaysa aan baabuurka soo, nabigaa ku salli, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Shib suu u socday gaarigii markuu jambiilay uu soo dhaafay Fiidow iyo Jawhar, markuu dhinacyadu fiiriyey, soona Jawhar iyo Maadaayaa soo gaadhay afarta tuulo. Markaasuu sheeko damcay inuu ku darsado. Nebigaa ku salliyay dheheen. Muggaan adinkaa ku sallaa ayuu yidhi. Ilaan nebigaa ku salli markay dhahayaan, iyagana kuma sallinayaan, isagiina way ku shibinayaan, ma ogtahay? Marka muggaan adinkaa ku sallaayuu yidhi. Marar badan ay dhahdeen nebigaa ku salli. Raxweyney, war heedhe, muggaan adinkaa ku sallaaya xataa ma dhihi weydeen Hawiye. Fiiri, adinkoo hadda Baraaw laydinka qabsaday oo systemkiini la duminaayay, laydin qixiyey, ayaa laydin leeyahay, ey, dowladnimada ha diidin, ciidan qabiilaa tegay ha dhihin Baraawe. Xalay ay u dambaysa intaa la igu dhahay ciidan aniga waxaas ma, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay, "No, no, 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 Baraawe Hawiyaa qabsada ha dhihin, Janaale Hawiyaa ha dhihin, Afgoy Hawiyaa qabsaday, no, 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 no." Bal waxaa lagu sheegayaa Lafta Gareen iska buriya. Haddaan burinayo anaa burinayo, hadduu jooga anaa jooga, adi maxaa kaa galay? Intaasi ma dhihi karna miya? Shaab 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 shaab. Fiiri, mucaaradka Puntland Xamaray joogaan, Daaroodka Xasan lacagay ka gureen, laakiin ma Garoway gubeen? Ma systemka Puntland ay jajabiyeen? Maxaa kaa qaldaniyow? Kuwa Hargeysa ka waran, lacagta way gurtaan, may baxaanoo ciro qori intay u qaataan madaxtooyada ay hareereeyaan, xabad ka ridaan wasaaradda cadaaladda, sida Baydhabo ah ku samayseen Raxweyney. Marka Ilgalus muggaan adinkaa ku sallaaya xataa macnay cashar ku qaata. Xayeysiin uma samaynayo Lafta Garen, Dadkan uu ii neceb yahay, ani waa ogahay, because qofka siyaasiga ah wuxuu rabaa qalad iyo sax in isaga la taageero, laakiin mabda'iga sidaasi ma ahan. Annaga mabda'ana waxaa weeye wixii qaldanna in la soo gudbiyo, wixii saxanna in la soo gudbiyo, Soomaalida cadaalad loo sameeyo, because 2 mitir baan gelaynaa, qabri baan gelaynaa. Ilaahayna sirdoon awood badan buuna siiyey oo dhagax karis la yidhaahdo oo ka tirsan jaamacadda SMC. Xasharaad baa Ilaahay uu noogu daadiyey villooyinka, hadday tahay Baydhabo, Wardhiigley, Hargeysa, Garowe, Kismaayo, Jawhar, ilaa iyo Beledweyne. Marka waxaan rabaa ilaa Sacaanood, waxaan doonayaa inaan sheego labadaasi dooqaa idiin furan, midkaa qaadateen sheega. Marka Xasan Sheekh Maxamuud bartaasay u joogta hadda. Kee qaadateen? Lafta Gareen oo qabyaaladista ah, idin baabi'iyey, isaga idinma gadan, laakiin wuu idin gatay, laakiin dhul ma gadan. Adeerkiisa waa kan dhulka gatay. Haddaama kuu sheegaa, Taliye Shub waay ninka Shabeellada Hoose soo gatay, waana lagu booday. Laakiin Lafta Gareen maaluu cunay, jagooyinuu boobay, xoolihii qaatay, dhul idinkama gadan, taa kama gadan. Wixii adeerkiisii uu gatay waa wax kale. Jasiira Gandarshe Aadan Lafta Gareeraa gatay 20 kilomitr, reer abtiyaasha Sacad. Afgooye Taliyashubaa gatay, meelaha ay tira ee hala dumiye la dhahay. Laakiin Lafta Gareen taaka idinkama gadan, ama wuu idin boobay, isagana waa la haystaa. Horaan kuugu sheegay, wuu idin boobay, wuu idin qabyaaladeeyey, eelaay dhuluu ka dhacay, wuu barakiciyey, dhibaatuu u geystay, laysaan wuu burburiyey, qabiilaadku isku cajiimay, laakiin dhul idinkama gadan. Ha yeeshee kuwo kale oo waxaa jira hadday yimaadaan isaga ka daran. Marka kan hadda fiiri, qandaraasyadii lagu rakaataynayay haddaaya aan kuu sheegaayo, Caliyaalo geysuu yidhi iyo Cadalle. Waxaa lagu yidhi haddii warkayga aad diidid, adigana xoolihii badnaa ma arkaysid, ku taguu yidhi. Statekana la ii qaatay Koonfur Galbeed. Marka Shariif Xasan iyo kuwaan meelaha ordaaya iyo sidaasi macnihii haddii lagu boodo uma boodi karaan intaan ogahay. Haddii aad haysaan qof Etoobiya ka gadmaaya, Lafta Gareen ka fiicanna keena, waa la geynaya, waa geynaynaa. Etoobiyadaaba dhahday Lafta Gareen kuma kalsoonin, laakiin qof bedela ma hayno hadda, qof Hawiye watana ma aaminayno. Marka qof capacity leh, xaniiye leh, waxna diidi kara, ilaa siinka dheer noo soo kaxayn kara, fursaddan ka faa'iidaysan kara, Itoobiyaanka logisticada kaga faa'iidaysan kara, ummaddan dhibka keena. Been lama rabo, moogta reer hebel iyo in adeerkay xagga iska dhig. Lafta Gareen anuu ii necbiya dadka inta marbaraha bulshada ka hadasha maygu isoo qaata, xataa kuwa suulkay rogayaanuu yidhi. Waa run, anaa sidaa dhahayo markaa hadlahayo. Hadda ma fahmay? Saasaan dhahaa, suulkay rogaayaan, beenay sheegayaan. Anuu ii necbiya kuwa baraha bulshada ka hadla. Haddana saasay tahay, runtaan kuu sheega aniga. Haddaad haysaan keena. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa idaacadda waan idiin furayaa, qof walba ra'yigiisana uu furan yahay, qof la caburinaya ma jiro. Meeshaan layskuma caayo, Ilaahay laguma caayo, rasuulkiisa laguma caayo, ma arkayse macnihii ambiyada waalid laguma caayo. Siyaasadaan gorfaynaynaa, qabiilaadkana Daaroodaa ka hadli kara, Hawiyaa ka hadli kara, Diraa ka hadli kara, Danwadaagaa ka hadli kara, Digil aw Miriflaa ka hadli kara, si cadaalad ah. Qof walba siyaasadda sida uu arko fursad baa loo siin, laguma daminaayo ilaa iyo qofka shuruucda warbaahinta SMC uu jabiye ma ahani. Marka dantiina meeshay ku jirta idinkaad yaqaana, aniga ma ku dhahaayo dantaada intay ku jirtaa. Maskaxaad leedahay, 9 biloodaa ku dhalatay, waa barbaartay, waa qaangaadhay, sooyaalkana waa taqaanaa, toddobaatameydii lama joogo, warbaahinta way furan tahay, wax walba waa la socotaa, Baraaw xaalkeed waad aragtaa, Baydhabo xaalkeed waa aragtaa, ma arkaysa Xamar xaalkeed waa aragtaa, Xasan Sheekh xaalkiis waad aragtaa, siyaasadda meeshay maraysa waad aragtaa. Adiga dooqaaga adaa iskale, sida aad rabtid adaa yaqaana. Marka haddii Lafta Gareen aad daysanaysid oo garab aad siinaysid, kii ku cadaabay oo ku caburiyey waa kaa. Haddaad diidan tahayna, it's up to you, kaa rabtid. Laakiin Baraa waa lasoo qabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo u ogolow, ama waxaad u ogolaataa, ma arkayse ninka la yidhaahdo, ma arkayse macnihii Lafta Gareen oo systemkaa ku ilaasho. Tii adiga aad rabtid midna dooro ku dhaama ku dhihi maayo aniga. Hello.